Soo socda warar ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay dacwad ka gudbisay waddanka Geni iyo safar maantay ka baaqday madaxweynaha Soomaaliya sida la sheegay. Hase haatee waxaan eegayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa weli dadaal ay ku bixinaysaa sidii ay u qancin lahayd beelaha dega gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo ay doonayso inay dib heshiisiin u samayso kadib muddo sannado ah oo maamulka Galmudug khilaaf uu ka dhex taagnaa oo madaxdooda aysan isku meel joogin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar in ka badan 2 isbuuc ku bixinaya qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayuuna tegey, isagoona kulmo la qaatay odayaasha dhaqankii qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wuxuu heshiis la saxiixday ururka Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudugna waxa ay kulan kula qaateen wafdiga ra-iisul wasaaraha magaalada Cadaado. Intaas ra-isul wasaaruhu wuxuu xag u tegey sidii doorashada Galmudug wakhtigii loogu talagalay ay u dhici lahayd, islamarkaana shir dib u heshiisiin ah ka hor loogu qaban lahaa magaalada Dhuusmareeb. Laakiin su-aal ayaa ka timid in Dhuusmareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada, waxaana odayaal Cadaado ka hadlay ay sheegeen inaysan doonayn in lagu qabto shirka halkaas oo lagu qabta Cadaado, maadaama sida ay sheegeen ay tahay Cadaado xaruntii baarlamaanka maamulka Galmudug. Sidoo kale odayaasha Xiraale waxa ay sheegeen inaysan doonayn in Dhuusmareeb ay tagaan, maadaama dad looga laayay deegaanka Xiraale mar ay ku wada dagaalameen ciidamada Ahlu Sunna iyo odayaasha Xiraale oo deegaanka ah. Arrintaas ayaa ku soo korortay dib u heshiisiintii ra-iisul wasaaruhu ka waday deegaanada maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka waxay ku baaqayaan in madaxda dalka la ixtiraamo, hase ahaatee sidoo kale waxa ay soo jeedinayaan odayaasha dhaqanka oo ay dalbanayaan in si siman loo qanciyo beelaha ku nool gobolka Galgaduud ee haatan ra-iisul wasaaruhu uu ka wado dhexdhexaadinta. Nabadoonnadaasi waxaa ka mid ah Xasan Kacaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafiin wamaa bacdu. Adeer, Raadiyo Kulmiya waa mahadsan tahay. Arrinta markii hore boolanka siyaasadeed uu ra-iisul wasaaraha uu cayaaray Doctor Xasan Cali Khayre ee ku saabsaneed maamul usamaynta iyo dib u heshiisiinta iyo maamul udhisinta si beeluhu ay dib iskaga arkaan, laakiin hadda waxaa ka soo yeerta qaylo fara badan oo ama shacabkii ah ama dadyowgii kale ah oo aan maaragtay waxay rabaan hadda aan la garanayn, aan ku qanacsanayn. Xukuumaddana waxay ku qanacsan tahay wax iyadu ay goobjoog ahaato inay shacabka soo doortaan. Marka muhiimadda waxa weeye, adeer, ee xukuumaddu jilda badan iyo dhaqaalo badan iyo soo jeed badan iyo fikir iyo latashi iyo dhinaca dhaqanka ama culimodiinka ama siyaasiyiintii ama maamulkii dowlad goboleedkii latashi fara badan markay samayso, waxaa usoo baxday in doorasho xur ah oo iyo qofku inuu soo doorto qofka ay rabaan, tartanna ay ka dhaxayso. Marka dowladda federaalka ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo iyo golihiisa wasiirada iyo labada golaha labada xildhibaan waxay diyaar u yihiin inay goobjoog ka ahdaan kana soo jeeda deegaankaas.
Waya nabadana, marka su-aashu waxa ay ka taagan tahay inta haatan doorashada la gaarin oo dib heshiisiintii ayaa waxaa timid cabasho ku aadan beelo dega qaar ka mida gobolada Galgaduud iyo gobolka Mudug. Tusaale, Cadaado waad ogeed banaanbaxa ka dhacay, odayaashu way hadleen, Xiraale sidoo kale waa ay kasoo horjeesteen. Meeshin waxaa loo baahanya in doorasho ay ka dhacdo. Sidee lagu heli karaa doorasho ay u midaysan yihiin dhinacyada ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay, adeer, wariyahayni Raadiyo Kulmiya. Adeer, doorashada horta kursiga madaxweynenimada waxaa askare nimanka Galmudug. Haddii reer Cadaada ay rabaan madaxweynenimo ma helayaan. Qolooyinkan reer Xalaalan hadday madaxweyne rabaanna heli maayaan. Waxaa madaxweyne iskale beesha Sacad ee Habargelis. Waa la siiyey mudnaanta, qolana waxaa la siiyey dowladdii inay ku shaqayso, qolana waxaa kuraasidii kale, qolo waxaa la siiyey xildhibaanadii, guddoomiye baarlamaan ay ku xogeenno. Marka adeer, meesha dadku ka uranayaan anaga uma jeedno. Ma aha dawladdu haan gorofa oo dureesha ma aha. Dawladdu garashay leedahay, shacabka ayna wakiil ka tahay. Rabitaankan iyo isqabsigaana wuxuu imaanayaa xukuumadda markay duntay in dib loo soo doorto, oo waa ogtahay maamul goboleedka dowlad goboleedka yani Galmudug inay shaqayn weyso, baarlamaankiina dhowr garab uu kala noqday, qolana ay wax doorteen, qolana kuwii hore ay la jiraan, qolana mid cusub. Yani waxa weeye oodajidii guriga gey in hadda maamul loo sameeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya mar uu safarku marayo gobolada dalka, gaar ahaan gobolada dhexe, ayuu Cadaado kaga dhawaaqay inay tahay xarunta baarlamanka. Miyaysan xaq u lahayn xagga ka dhacdo doorashada? Waxay ku doodayaan dadka reer Cadaado waa in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta ay ka dhacdo magaalada Cadaado.
Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa ka horreeyey shacabka wixii ay dhigteen ee maamul goboleedkii lagu heshiiyey, taas ayaa muhiim ahayd oo dastuurkuna ay ku qoran tahay. Wuxuu haddayna dastuur ku qornay adiga iswaafaqi maaya. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqa kufoom waa soconaysa, waa sharciga dalka ku sarreeya, waa madaxweynihii. Hadduu yidhi meesha maamul goboleedka dowladdii ha ku shaqayso, madaxweynaha talihiisaa la qaadanaya. Tan kale wuxuu u wareejiyey madaxweynaha asay u taallaa talada, laakiin xukuumadda meeshay talada dhigtaa la qaadanaa taas wey.
Waaya, marka hadda waxaa la doonayaa in deegaankii uu ka dhaco doorasho, beelihii qaar iyagoo cabasho muujinayo in doorashadii ay ka qayb qaataanna dooni maayaane, maxaa xal noqonaya?
Adeer, hadda xal waxaa noqonaya kursigan siyaasadeed hadda waa garoob. Nin la yidhaaho guddoomiyaha ayaa wuxuu yidhi kursigan waa garoob, naag ninkii furayna waa rabiyaa, ninkii qabana waa rabiyaa, nin kalena waa rabiyaa. Kursigan nin walbaa haweysanaayo, ama ha noqoto madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ama ku-xogeen. Khilaafaadkan waa soo afjarmaya, laakiin cawaadka dhaantaan lagu kacsanaya rabitaan oo dadka siyaasiyiintu ay rabaan weeye adeer. Marka shacabkoodana wax uma hayaan, naftoodana wax uma hayaan, rabitaanka dowladdaa soconaysa adeer.
Waayahay, dowladda rabitaankeeda iyadoo soconayso, haddana dadku waxa ay ku doodayaan ayaa ah wax madaxweynihii dalka oo ah mas'uulka ugu sarreeya uu ku hadlay, taasoo ku aadan in Cadaado ay tahay xaruntii baarlamanka. Dadka qaar waxa ay leeyihiin xaq ayay u leeyahay dadka reer Cadaado inay helaan jawaabta hadalkii madaxweynaha Soomaaliya. Taas ma ku muuqata miya adiga?
Waa ii muuqataa. Madaxweynaha dalkaasaa ugu sarreeyo, waa sharci, wuxuu ku warramo waa xaq, waa la fulinaa, kasoo noqosho malahaan ku kuuri. Beesha Cadaad hadduu madaxweynihii u gartay inuu maaragtay rasadaha u dhigo xukuumadda inay ku shaqayso ama baarlamaanka uu ku shaqeeyo, waxa weeye heekalka siyaasadeed dalka ugu sarreeyo, warka madaxweynaha la qaadanale, dastuurkaas waa jaba. Dowladda federaalka ee xukuumadda uu ra-iisul madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay mas'uul ugu yihiin dalka shacabka Soomaaliyeed inay dib u heshiisiin xaq ah ay ummadii kala dhex galaan oo ay dhegaystaan codkooda. Canay rabitaanka shacabka ka weyn wax walba. Siyaasigu canay danaysta waaye, warkiisa la qaadan maa qof siyaasi ah.
Nabadoon Xasan Kacaan ayuu kaasi ahaa oo falaqeyn ay ula sameynayay xaaladda gobolka Galgaduud oo uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid odayaashan cabasho ay muujinayeen beelaha halkaasi dego. Xog wareysi ayaad dhegaysanaysaan weli. Markaan haddii aanu eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay oo bilada uu guddoonsiiyey guddigii loo xil saaray toddobaadkii xorriyadda. Laakiin su'aasha la isweydiina ayaa waxay tahay, madaxweynuhu guddigan wax ma ka weydiiyey dadkii waxyeeladu ka soo gaartay maalmihii xorriyadda? Sidaan wada ognahay, toddobaadka xorriyadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada gabar oo 26-kii bishan Julaayo, bishii hore aan iraade, waxyeelo ka soo gaartay rasaas la riday xilliga loo dabaaldegayay xorriyadda maalintii gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda. Gabadhaas dhaawac ayaa soo gaaray, muddo 2 maalin ayay ku xanuunsanaysay Muqdisho, waa ay gooriyatay ugu dambeyn. Sidoo kale habeenkii 1-da Luuliyo waxaa la xaqiijiyey dhaawac inuu soo gaaray 7 qof oo rasaas ay rideen askar u dabaaldegaysay xorriyadda markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfur, ay xabadahaasi dad shacab waxyeelo ka soo gaartay. Guddiga maanta la guddoonsiiyey qaar ka mida oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino arrintan ayaa waxa ay ka cuudaarteen su'aasha ah inay ka jawaabaan cidda loo qabsanayo waxyeeladu soo gaartay dadka shacabka ah xabadihii la riday toddobaadkan xorriyadda, maadaama guddigu iyagu ay horkacayeen. Qaar ka mida waa ay diideen inay ka jawaabaan su'aalahaas, laakiin sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga loo xil saaray arrintan oo aan la xiriirnana waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan su'aalo aan soo hordhignay.